Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa kelimadan ugu magacdaray xog waran iyo xaabqaad. Waxaan soo khulaasaynay ama aan arar u samaynay ama gogoldhig ee khilaafiyaadka u dhexeeya qolyaha suniyiinta ah ee dunida maanta ku nool in laba qadiyo ay ugu waaweyn yihiin. Qadiyadda koowaad waxay ahayd qadiyat alxukmi cala annaas, oon soo tilmaanay siday ugu kala jaban yihiin. Qadiyadda labaadna waxay ahayd manhajka munaasibka ku ah in wax lagaga bedelo oo lagu doorsho xaaladda siyaasadeed ee ummaddu maanta ay ku nooshahay iyo awdaacu lxukmi iyo nidaamka siyaasiga ah. Ayadana waynu tilmaanay dabageliskeeda iyo siday ugu kala jaban yihiin. Waxaynu soo tilmaanay in ay isku waafaqsan yihiin xaaladda siyaasadeed iyo nolosha xukumka ee ka jirta dunida maanta iyo muslimiinta si guudba inay khaldan tahay oo ay garab marsan tahay manhajka rasuulka caleyhi salaatu wassalaam, loona baahan yahay dadka ee muslimiinta ah iyo nidaamkan siyaasiga ee kharibmay in dib loogu celiyo waddadii nabigu jeclaa kagana tagay ummadda iyo alkhulafaa araashiduun. Marka in wax khaldan yahay, sidana Ilaahay rasuulkiisa aysan raalli ka ahayn, nidaamka siyaasiga in la bedelana ay laazim tahay, hawshaa way isku waafaqsan yihiin. Waxay isku maandhaafeen keliya waddadii loo mari lahaa iyo qaabkii wax loo bedeli lahaa. Manaahiju takhyiir bay isku maandhaafeen ee asalka cudurku inuu jiro, xanuun jiro, in laga daawoobana ay laazim tahay iskumaysan maandhaafin. Inaan hadalka dheereeyo oon meelo soo maro maraaxil baan marka hore rabay, laakiin waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u gudbayaa labada qadiyood aragtida anugu aan ka leeyahay iyo dadkaygu aragtida ah iyo asxaabtayduba inaan dul maro si kooban oo wax loo fahmi karo. Marka waxaan leenahay, mar haddii la isku waafaqay nidaamkan xukmiga ama nidaamka siyaasiga dunida maanta ka jira islaamka sheegatay suniyiinta ah, haddii la isku waafaqay inuu khilaafsan yahay ariiqi rasuulka iyo manhajka saxaabada iyo taabiciinta, una baahan yahay in la bedelo, dariiqa loo bedelayo Ilahay rasuulkiisii baa caddeeyey. Wax walboo khaldama diinta garab mara iyo manhajka rasuulka ka leexda iyo manhajka taabiciinta iyo saxaabada ka leexda, sidii loo bedeli lahaa Ilahay rasuulkiisii baa caddeeyey, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Marka in la iswaalo oo la isweerarsho ma aha. Waxaa loo baahan yahay bayaan lisaani ah oo dadki in diinka loogu yeedho, loo caddeeyo xaqi, wa waajib albayaan, waajib alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar bilyadi wallisaani walqalbi la isku daro, xaggana la raaciyo markii tabar la helo awood wax lagu bedelo, kitaab hanuuniyo ummadda iyo seef u gargaadha waa in la helo. Laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Taa marka waa daruuri. Marka meel kaloo la aadaya ma jiro. In la kala reebana waa khalad. In la yidhahdo waxaan wax ku bedelaynaa nidaam dacwiga keliya waa khalad. In la yidhahdo waxaan ku bedelaynaa quwa caskariya keligeedna waa khalad. Ma kala hadha. In wax la caddeeyo oo iqaamat alxuja walbayaan la sameeyana waa laazim, hada bayaanu linnaas. In la halgaamana waa laazim oo awood loo isticmaalo wixii lagu bedeli waayo, lagu doorin waayo, afkii iyo adin wax lagaga qaban waayo, in awood malatari iyo waxaanu awoodno markaa loola tago tagyiirulmunkarka waa laazim. Labadoodu marka waa laba manhaj, waa laba wasilo wada shaqaynaya, midoodna ta kale colaad ooma qabto, lidna kuma aha, iskamana hor iman hayaan, ismana diidayaan. Kitaabka waa in laga hadliyo, la caddeeyo, xujooyinka la qumo, doodo la galo, ummadda khayrka loogu yeedho. Haddii la qaadan waayo, si qabo wax lagu qaadan waayona, waxaa la yidhaahdaa waa in la helo awood muquunisa ninkii kibrasanka taagay. Soomaalida ku maamaada waxay dhaheen: ninkaan warankaad u gelin warkaadu ma galo, warankaadu ninkuu taabtay warkaada yeela. Marka warka islaamka iyo bayaanka iyo ninkii baaqa diida waa in awood loo helo, taasaa cad. Waxaa ka mid a marka qaabka wax loo bedelayo ee bayaaniga, waxaa ka mid a in la caddeeyo nidaamka siyaasiga jira inuu yahay wadci iyo xaalad khilaafsan manhajkii sharciga ah, taasoo keenaysa in sharciyada laga qaado andimada adduunka maanta ka jirta 50 iyo dhowrkee taqaanaan, la caddeeyo inay tahay andima jaahiliya xagga xukumka, qadaha, cilaaqaadka khaarijiga, kuwa dawliga ah, siyaasadda, xuquuqda bini aadamka ee ku saabsan in dhaqaalaha si siman loo qaybsado, baahida muslimiinta laga warqabo, la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cilaaqaadkaas waxa ku saabsan oo dhanba inay ka yihiin.
Nidaam jaahila uu ka jiro waa in la caddeeyo wadcigooda ummadda, in loo caddeeyo oo la fahansiiya ayaa ka mida qaabka wax loo bedeli lahaa. Markaad ogtahay inaad bugto, inaad xanuunsantahay ogaataa, daawo raadsataa. Bulshadu marka saysan oogu dagmin, kuwaana aysan u moodin xukumo xukaam ama ru'aaso muslimiin oo saxan oo cuduula, ama xataa markay u yaryihiin jaa'iriina aysan u qaadanin nimankan waxay yihiin, waa in ummadda loo caddeeyo oo indhahooda wax ku arkaan. Waayeel hortiibaa biyo loogu barxaa baa layidhi. Nimaan kula fahmin qadiyadda, aan kula fahmin oydan isku ru'yo iyo aragti ka ahayn wax hadda jira, kulama gurman karo. Marka bulshada muslimiinta qaabka looga badbaadin waxaa ka mid a in nimankan iyo xumaantooda ummadda loo caddeeyo, waaqica jira la fahansiiyo, wacyigooda siyaasigaa iyo midka xaqiiq sharcigaaba kor loo dhiso ayaa ka mid a, loona caddeeyo muslimiintu in aan islaamku wax uu istaagayo, waxuu hagaagayo uusan jirin ilaa la helo nidaam siyaasi ah oo wanaagsan oo dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan, ku socda manhajkii saxaabada iyo taabiciinta. In loo cadaynayo waa laazim. Islaaxu lfardi walmujtamac waxaa ka horeeya islaax annidaam asiyaasi. Markii hore haddee gaalada la ahaa afraad afraadadka diinka loogu yeedho, laakiin maadaama hadda aynu muslimiin nahay, ama aan ku dhalanno ama aynu dooranne, waxaa weeye in taliska iyo maamulka iyo madaxda loo saxo muslimiinta, la tuso in ay kuwan fasahaadsan yihiin, kuwa fiicanna loo baahan yahay, lagana dhaadhiciyo haddaan nidaamka siyaasiga iyo talisku iyo madaxdu noo hagaagin, wax noo hagaagaya ama noo toosaya inuusan jirin loo caddeeyo. Qadiyadan nabiga cadday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka la weydiiyo, nabi allow, ummadda islaamka yaad ooga cabsanaysaa inuu waddadaa aad u jeexda uu ka leexiyo? Nabigu wuxuu ku yidhi: a'immatun mudiluun, hoggaano dhunsan ummaddana dhuminay. Riwaayo kale waxay yidhi, xadiid kale, dajaal axadaan ka ahayn baan idinka cabsi badnahay. Qofaan dajaal ka ahayn, nabigu wuxuu sheegay fidna ka daran dajaal lah inaysan imanayn ilaa qiyaami saaca. Xag kale nabigu wuxuu yidhi dajaal wax idinka daran baa jira intaan dajaal la gaadhin, oo muxuu yahay? Waa hoggaano iyo talisyo dhunsan ummaddana dhuminay. Khatartu nabiguna dareensinaya uu leeyahay ama ay leedahay nidaamka siyaasiga, talada iyo hoggaankaoo kaa hallaaba. Waxaa hadda haddaan bulsho muslimiinna haysta ee dhibku nooga yimid 90%na waa hoggaanada aynu islaamka moodayno ee xaggana usha noo haya, noo talinaya, muslimiintiina qaybiyey, gaalana gacal ka dhigtay. Waxaan diinka islaamka wax dumiya ka ahayn aan ku maqnay. Saxaabadiisii ridwaanullahi tacaala calayhim nabigu dariiqada iyo aragtida uu muslimiinta u jeexay bay fahansanayeen. Fi saxiix Albukhaari wakayrihi waa kaad ku marteen Sayidina Abubakar Sidiiq, khaliifkii u horreeyay muslimiinta, wasiirkii nabiga, axadku nabigu ku xigay, yaa la yidhi: Abubakarow, amarkan saalix ee wanaagsan haddaanu siyaasadan calaa manhaaji nubuwada aan haysano iyo dariiqii rasuulkeenu haysano iyo dhaxalka nabigu nooga tagon ku dhaqmayno, in intee la-eg baanu sii haysanaynaa baa la yidhi. Su-aal cad baa sidaa loo weydiiyey. Sayidina Abubakar wuxuu ku jawaabay, waxaa lagu yihi: maa baqaa'una cala hada alamri asaalix aladi jaaa allahu bihi bacda aljaahiliya. Amarkan saalixee diin iyo caqiide iyo suluuq iyo adab wada socda ah, in intee la-eg baan sii haysanaynaa ee ilaahay uu noo keenay bacda alkufri washirki, bay yidhahdeen saxaabada weydiiyeen. Wuxuu yihi: baqaa'ukum calayhi ma staqaamat lakum a'immatukum, wa fii riwaaya umaraa'ukum. Ma staqaamat lakum a'immatukum, wa fii riwaaya umaraa'ukum. Inta talisku idin toosan yahay ee hoggaanku idin hagaagsan yahay ee dowladiinu nidaamka rasuulka ay ku socoto ayaa diintan idin jiraysaa. Ma dhihin bulshadu markay hagaagto, bulshadu markay fasahaado, afraaddu markay fasahaado ama hagaagto ama bixin. Wuxuu yihi hoggaankaa wax ku xidhan yahay. Hoggaankaa siyaasadda hadduu idin hagaago. Saa'ilkii haweeney reer Bani Axmas baa iyada weydiinaysa, waxay tidhi: umara maxaad ka wadaa? Wuxuu ku yihi: tolkaa niman ogaasi oo taliya soomaysan lahaan jirin? Reerkiinu duqay madaxee kuusoon oo u taliya sooma lahaan jirin? Haa, kuwaa wayuu yidhi umaradan ka hadlay. Haddii magaalo la joogo hoggaanka iyo taliskaa laga hadlaya, haddii miyi la joogana odayga reerka u taliyaa laga hadlaya.
Muslimiintuna hadda wixii lagu dawgalay innaga haddanka Soomaalinahay saddex buu ahaa wixii na baabi'iyey: nin caamay ah oo gacan fudud, iyo wadaad dhuuni qaata oo diinta si khaldan u tarjuma, iyo nin hogaana oo ugaasa ama oday ama kaabaqabiila oo cada qaata ah. Saddexdaasay ahaayeen. Hadda ka hor baano kitaab sharxaya, xadiis sharxaya, ayaa wadaad xawaadloo fadhiya wuxuu yihi: "Sheekh, xadiidkan naga daha, noo sheegin, maxaa jira?" Waa xadiidka Habargidir buuri, "Man qutila duuna maalihi duuna diinihi duuna ardihi fahuwa shahiid." Xadiidkaa buu ahaa, Jaamicu Sagiira markaa akrinaya. Xertii fadhiday nin kamid oo Xawaadla wuxuu yihi: "Sheekh, xadiidkan waa xadiidka Habargidir nagu baabi'isay, bal si fiican u fasiro, wuxuu ka hadlay si cadde." Yani wuxuu ka hadlayaa oo tilmaamaya, xerowga tilmaamaya, wadaaddaa si khaldan xadiidka u fasireen iyo waxay yidhaahdeen ree hebel dhiiggooda wuu bannaanya, maxaa yeelay Ilahay rasuulku wuxuu yihi: "Man qutila duuna ardihi fahuwa shahiid." Wadaadkana wuxuu yihi ree hebel dhiiggooda bannaan, dhulkeenna bay haystaan. Idan wadaad baa isku laayay, wadaad xumaa isku dilay, qabaa'ilka isku jabiyey oo diinta u fasiri jiray ama u sharxi jiray si khaldan. Oday nabadoona markaa isaguna caadaqaata ah oon danguud ilaalinaynin oo reerkana u talinhayana dabbu ku shubi jiray. Waxaana intaasoo dhan horseedi jiray nin fidno wado oo gacan fudud oo dhiig daadiya ama dhac geysta ama dhibaato geysta ayaa dhibku ka iman jiray. Nin marka gacan fudud iyo ugaaskii inuu agaasima la doonayay oon waxba ka qabanaynin, iyo wadaadkii la rabay inuu diinta si fiican ummadda oogu sheego, daacadna ka ahaado, reerkii la safta. Ilaahay Soomaali ku maamaaday, fiqitolkii kama janna tago. Warkaa waa haysaan bay ila tahay. Sayidina Abubakar Sidiiq qaabkaasuu u dhigo, wuxuu ihi: ilaa talisku iyo nidaamku iyo hoggaanku idiin hagaago, wax idiin hagaagaya ma jiro. Diintan islaamkana waxay idiin hagaagaysaa ood sii haysanaysaa inta taliskiinu iyo nidaamkiinu uu ku toosan yahay minhaajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nafsa alqadiya Sayidina Cumar baa la weydiiyey cinda mowtihi, markii la dhaawacay ee toorida la geliyey ee uu naf baxayay bay muslimiintu waxay dhaheen: "Ka waran, in intee leeg baan diinkan sii haysanaynaa?" Hadalkiisa wuxuu ahaa: "Lan yazaala annaasu bikhayr, lan yazaala annaasu bikhayrin, wa fii riwaaya mustaqiimiin, ma staqaamat lahum hudaatuhum wa wulaatuhum." Waxaa isdabagalay muslimiinta labadii axada u aqoon badnaa bacda rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa idiin soo sheegay, wuxuu ka yidhi qadiyadda taliska iyo hoggaanka iyo madaxda hagaageeda iyo xumaanteeda dhibka ka imanaya, hagaageeda wanaagga ka imanaya. Abubakarna waynu soo maray, Cumarna sidaasoo daliya. Wuxuu leeyahay muslimiintu inay khayr ku sugan yihiin, khayr muslimiin laga waayi maayo oo diinka islaamka ay ku dhaqmayaan, ama inay toosan yihiin la waayi maayo intay u toosan tahay oo u hagaagsan tahay nidaamka siyaasi. Hudaatuhum jamcu haadin wa wulaatuhumna waa jamcu waalid. Dadka u taliya umaradoodu iyo nidaamkooda siyaasiga iyo taliskoodu hadduu diinka ku toosana, islaamku waa jiraya, hadduu ka leexdana waa dumaya. Saa darteed dawaa'ifta aynu soo marray fadhigan fadhigii ka horreeyey, qolyaha ku mashquulay inay saxaan nidaamka siyaasiga ah ayaa ka aragti dheer qolyaha ku mashquulay fardigee bulshada in wax laga saxo. Riwaaye xadiidku atharku uu leeyahy waxaa ku yimid: "Ma staqaamat lahum hudaatuhum wa a'immatuhum", hudaatuhum wa a'immatuhum meesha ahayd hudaatuhum wa wulaatuhum. Wakii Sayidina Cumar odhan jiray: "Alraciyatu mu'adiyatu ila alimaami maa adda alimaamu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, faidaa rataca alimaamu ratacuu." Waa wixii ka sugnaa way Sayidina Cumar wuxuu yihi bulshadu imaamka waxay oola tagtaa kuna qaabishaa wuxuu Ilaahay asagoo ku qaabilo. Ninka hoggaankaa hadduu tooso bulshadu way toosi, hadduu hagaagana way hagaagaysaa. Waxay odhan jireen: "Annaasu calaa diini mulukihim." Nafs alqadiya salafku yidhaahdeen. Faidaa rataca alimaamu, imaamku hadduu daaqo fasaadkoo beerta xun uu galo, ratacu, bulshaduna way hallaabaysaa. Marka nidaamka siyaasiga oon la sixin wax badan inoo hagaagi maayo. Sayidina Cali nafs alqadiya, isagoo inoo tilmaamaya khatarta ay leedahay in masaarka saxnaa laga leexdo, khatarta ay leedahay nin daalim oo jaa'ira in loo heliyo la garab istaago. Maalin maalmaha ka mid a markuu khawaarijta la dagaalamay oo qolyihii Nahrawaan uu jabiyey ee meelo badan uu kaga adkaaday, yaa wadaad xertiisa ka mid ah khawaarijta caayay, fasaba alkhawaarija. Sayidina Cali wuxuu: "Laa tasubuuhum, khawaarijaan la caayin, walaakin in kharajuu calaa imaamin caadilin faqaatiluuhum, wain kharajuu calaa imaamin jaa'irin falaa tuqaatiluuhum, faina lahum maqaalan bidalik." Yani Waxaa loo yaqaanaa kanoo kale alkhuruuj litasxiix alawdaac, alkhuruuj cala alimaam aljaa'ir litasxiix alawdaac. Waddadii isku ogaa in la qaado ayuu si khaldan u qaadaya. Waan ku socdaa buu leeyay, laakiin wuxuu doonu dhex dhigahayaa, godad buu ka dhex qodahayaa, qodax buu daadinayaa, mar bidix buu midug buu oga bixi, waana gebidhacahaya. Marka Sayidina Cali khawaarij wuxuu leeyahay yaan la caayo, qofkay la dagaalamayaan eega, ninkay ishayaan eega. Hadduu yahay imaam ku toosan diinta islaamka oo qiimo badan, imaamka u hoyriyo khawaarij iska celiyey. Hadduu yahay ninkay la dagaalamayaan nin jaa'iroo dhaalim ana, ayaga yaan lala dagaalamin. Maxaa yeelay qiil iyo gar iyo xujay haystaan oo maxay u baxeen? Ninkan dulmigiisa iyo fasaadkiisaan wax ka qabanaa bay leeyihin. Asagana waa mufsid faasid oo waa la arkaa. Nafta qofka muslimkana waa qaali, shay aan cadday inuu xaq yahay inuu ku baxda lama ogolo. Walidaalika baan daliil loo haynin imaam jaa'ir ah daa'ifo la dagaalamaysa in looga heliyo, lama hayo, laa nadaran walaa caqlan walaa naqlan ma jiro. Waxay salafku ka hadleen, axaadiistuna ay ka hadashay, waxaa weeye nadarka maslaxigana uu keenaya ijtihaadiga, cafwan fiqiga uu keenaya waxaa weeye ee guud, imaamku hadduu caadil yahay waa loo haylin lahaa, waa nin diinka nagu dhaqahayo oo asagu madluuma, markaa waa laga gardaran yahay. Hadduu laakiin dhaalim yahay oo jaa'ir yahay, Ilahay wuxuu uhi walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Nafta bini aadamka ee mu'minadda way ka qaalaysan tahay in lagu bixiyo fii mucaawanati jaa'irin, fii icaanati jaa'irin wa mufsidin, ay garab istaagto mamnuuc wey, mana loo baahan, lama ogolo. Sidaa darteed Sayidina Cali waxaa la sheegaa oo la yidhi waa axadkii jideeyey lagana qaatay sunnada ah qitaalu lmuta'awiliin, qitaalu lmushrikiin walmucaaridiin. Waxaa inoo jideeyey oo laga qaatay nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa dad islaam sheeganaya oo dagaalamaya qaabkii loo agaasimi lahaa waxaa ta'siiliyey Sayidina Cali, isagaa looga dambeeyey qitaalu lbuqaati walmutaawiliin. Axaadiisna way ku timid inuu nabigu yidhi anu waxaan ku dagaalamay calaa tanziilihi wa inaka satuqaatilu calaa ta'wiilihi, way ku timid, nabigaana hataa tilmaamay axaadiistaas. Marka xadiidkaas waxaa soo saara Tabaraani fi tahdiib iyo cafwan Tabari fi tahdiib iyo Shayba fi almusanaf. Sidoo kale wadaadkii la odhan jiray Khushaysh ibnu Asram fi kitaab alistiqaama waa matbuuc. Xaafidkuna wuxuu yidhaha waa saxiix ilaa taabiciga oo reer Bani Nadra ibnu Alcabdi ah oo min ahli Lbasra ah. Isagu xaafidku sida fatxi wuxuu yidhaha waa athar saxiix uu yidhahdaa ilaa sanadka taabiciga markuu ka hadlayo. Calaa ayati xaal, nadarka caqligana wuxuu keenayaa ee ku salaysan qawaacidda shareecada, talisku iyo imaamadu iyo khilaafadu iyo nidaamka siyaasiga waa wasiilo, waa aalo u adeegta diinta islaamka, aalo u adeegta danaha muslimiinta. Ma aha maqsuud in nidaam aan dhisano ina xukumo wuxuu dooni ba ahaadee, maqsuud ma aha, wax qabana ma jiro. Allahuma qolyaan islaamka shuqul ku lahayn oo ku maxaabsada waxay sheegeen mooye. Nidaamka waxaa loo dejiyaa inuu inagu maamulo kitaabka Rabbigay. Siyaasat dunya, siyaasat diini, mase siyaasatu dunya biddiin baa rabaa. Waa in adduunyada lagu maamulo kitaabka Rabbigay. Kitaabka Allah soo dejiyey, adduunyada Allah iskale, addoommahan waa asagaa abuuray. Idan kitaab buu soo raaciyey una soo dejiyey, lagu maamulo, loo fasiray, loo caddeeyey. Haddaba amiirku iyo talisku iyo hoggaanku waa adeega bulshada u khidmaynaya, wuxuuna u khidmaynayaa diinkeedana uu ilaaliyo, dunyadeedana uu ku dabaqo diinkeeda, intaa uu dhowro. Hadduu xilki gabo, anadar alfiqi alcaqli muxuu keenaya? In wasiilada, alwasiila idaa lam tuaddi maqsuudaha maxaa la saqata ictibaaruha. Wasiiladu haddii wixii loogu talagalay ay qaban weydo in la tixgeliyo ma dhacayso, waa la iska tuuraya. Asalka marka iyo maqsuudku waa ummadda in kitaabka lagu hogaamiyo. Saa darteed buu nabigu markuu nidaamka fasaaday inoo tilmaamay in qurashiyadu aan shardi noqonaynin, xataa xorriyaddu aysan shardi noqonaynin, xataa wa in umira calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu wa atiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah, maa qaadakum bikitaab illah, fi saxiix Muslim waad garanaysa. Nabigu wuxuu tuurayaa shuruudii mukamilaadka ahayd, lianna shardiga waxaa loo oofiyaa bixasabi alimkaan, washardu idaa tacadara saqata la yidhahdaa. Shardiga haddii la taxsiilin waayo waa laga tegay, waxaa loo guurayaa maqsuudkii. Salaadoo kale in la tago waa maqsuud, dahaarada waa shardi mukamil ah. Haddii la waayo biyo iyo ciid iyo cara lagu gabagabaysa, maxaa la samey?
Waa la tukan. La dhihi maayo maadaama weyse biyo aan jirin, carrana aysan jirin, maqsuudka salaada waa laga fadhiisanaya. Sayidina Camaar ijtihaadkiisa wuxuu ku dhacay, kadib nabigu ku canaantay asiga Cumar waagi wada safreen ay biyaha waayeen ee janaabada ku dhacday. Camaar baa asagu wuxuu sameeyey, wuu gelmagelmaystay, wasiiladii wuxuu heli karay buu ka qaatay, maadaama aan loo sharxin oon u caddayn qaabkii loo gebagabaysan lahaa. Ama Sayidina Cumar oo asagu waa iska istaagay, nabigu wuxuu yidhi Camaar baa saxan, Cumarna inuu khaldamay baa la sheegay. Almuhim, adeegu iyo talisku iyo hoggaanku waa wasiilo u adeegaysa kitaabka Rabbiga inuu taliyo, diinta lagu dhaqmo. Hadday hawsha qaban weydo, hee, waa la tuuraya, mana jirayso. Taasaa marka keenaysa in la yidhaahdo imaamka jaa'irka ee mufsidka ah ee diinta ku ciyaaraya ee danihii muslimiinta dayacaya ee asagu danaystaa ee asaga iyo ahalkiisii iyo reerkiisii oon la ciyaaraya danahoodii ummadina baylihi in la iska riixo, waa nadar fiqi ah. Adilo badanna wuu leeyahay kitaabka Qur-aanka. Imaamka jaa'irka ah inuusan xilka qaban karin laguna bixi karin aayado loo daliishadaa jira, laakiin imaam jaa'ira in la ateeco ama la maqlo aayad qur-aan oo tusaysa ama xataa loo daliishan kara ma jiro. Jaa'irka in lagu baxo oo la tuuro oo imaamo uusan qaban karin iyo khilaafa ibtidaa'an walaa dawaaman, waxaa loo daliishadaa qowluhu tacaala markii Ilahay Nabiyullahi Ibraahim ku yiri, Aadam ku yidhi, inii Ibraahim inii jaaciluka linnaasi imaaman. Muxuu yidhi nabigu? Wamin Ilahay muxuu yidhi? Laa yanaalu cahdii iyo cahdiya, laba qara sabciyata waad garanaysa, aldaalimiin. Cahdigu waxaa weeye cahdu nubuwati wa cahdu limaama. Cahdu nubuwa in nabigu uusan noqon karin axad daalim oo gaalnimo soo maray ama gaala, waa aayadda ku cad weeye, aayaddu nas bay ku tahay. Maxaa soo haray? Alimaamatu walkhilaafana waa cahdullahi fii khalqihi wey, ayadna dhaalim ma qabanayo, mana gaari karo, mana munaasibna ooma ah. Qowluhu tacaala baa ka mida walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Imaam jaa'ira in la magacaabo waa maxay? Waa tacaawun cala alithmi. In loo hiiliyana waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Suurat Alxujuraat, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, waa qolihiis haye ee ku baxay imaamka iyo kuwii iyo imaamka la safnaa. Ilaahay ma dhihin hadii kale lala socdo maca alimaam, ma dhihin. Muxuu yihi? Faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu litabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Nabigu meelo badan nabiguna waa inoo tilmaamay xadiidkii Cuqba bn Malik Alleythi kiri fi Sunan Abi Daawud iyo cafwan iyo Musnad Axmed. Wuxuu yihi nabigaana diray anagoo duulaynaa, nabiguna diray ninbuu amiir nooga dhigay. Ninkii amiirka ahaa ayaa talooyinka nabigu bixiya qaybo kamiduu khilaafay. Markaan soo noqonay baa nabiga u sheegnay, nabigu u nacnaantay, dhiguu naga raacay. Nabigu wuxuu ku dhahay: cajaztum id amartu fiikum amiiran falam yamdi liamri an tajcaluu makaanahu man yamdi liamri, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kari weydeen markaan amiir idiin magacaabay oo uu fulin waayo awaamirtii sharciga inaan intaad casishaan ood xilka ka qaadaan aad magacowdaan mid kaloo fuliya aniga amarkayga iyo taladaydii. Muhiimaddu iyo maqsuudku waa in la fuliyo oo la raaco iraadatu shaaric, la qadiso Ilaahay rasuulkiisu waxay rabaan, xukumkaas la fuliyo. Axadka xukumkaa fulinaya ayaa walaalkeena iyo gacalkeena oo garabkii. Axadkaan fulinayna waa maxay? Waa cadowgeena. Laakiin in la qadisa nidaamka qudhigiisii oo shaksiya-aan jaa'irka loo fiiriyo iyo imaamkii iyo taladii la fiiriyo iyo talaskii laga dhiga maqsuud, shareecadii la bahdilo, la quurso, la taqsiimiyo, waa nadariyaad faasid oo gadaal ka yimid sallah aan diinta ku lahayn. Saa darteed almadaahib alarbaca, Abu Xaniifa, Malik, Ashaafici fi qowlin qadiimin lahu kama ruwi riwaaya can Axmed, kulli waxaa laga wariyaa inay qabaan hadday maslaxadu keento imaamka jaa'irka in lagu bixi karo litasxiixi alawdaac wa raddiha ilaa nisaabiha, in masaarka la saxo, shay walba halkiisi loo celiyo, in sidaa la yeeli karo. Imaam Maalik mashhuur bay ka tahay, waana mashhuuru madhabihiba, maba banaana iyagu taagan yahay Maalikiyo qadiiman wa xadiidan in imaam jaa'ira loo hiiliyo. Daa'ifada la fiirin muslimiinta ah hadday ku baxaan imaam caadila, caadilka loo hiilin. Haddii ay jaa'ir ku baxaanna laga qayb qaadan maayo, laga qayb qaadan maayo. Sidaasay tahay, gebi ahaan ma dhacaysa dhe jaa'ir in la garab istagoo loo hiiliyo.
Imaa in kooxda ku baxday hadday iyadu ka khayr badan tahay iyada loo heliyo, haddaysan ka khayr badnaynna laysu daawado, laisu daayo, liyantaqim allahu min bacdahum min bacd. Idan ama Abu Xaniifa asagu waaba lagu eedeeyey, Maaligna waa mashhuurun canhu, Shaaficina waa qowl qadiimi, Axmedna waa riwaaya canhu. Cala ayati xaal, Abu Jacfar Adaawudi oo kii soo guuriyey can ilculamaa fi saxiixi, fi sharxi lisaxiix Albukhaari, xafidkuna waa kasoo xigtaa, wuxuu kasoo guuriyey in imaamka jaa'irka ah marka horeba faasiq aan la magacaabi, waa masalatu ijmac. Marka u horeysaba in aan muslimiinta nin faasiqa aan madax looga dhigi karin ibtidaan waa ijmac. Hadduu laakiin qabsado, yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa baa la yidhaahdaa. Hadduu qabsado maslaxadaa la fiirinayaa. Haddii aan si dhib le dhib yar meesha oga riixi karo oo inqilaab abyad aan ku samayn karo, waa lagu samayn. Waanu tuu ka soo guuriyey Abu Jacfar Adaawudi can ilculamaai bila istitnaa, waladii calayhi lculamaa buu soo guuriyey. Abubakar Qaadi Ibnu Carabi baa ku raacay, ra'yi musallam ay ka dhigeen. Wadaadkii sunnada ku caanbahay Abu Maxamed ibn Abi Zayd Alqayrawaani ayaa kutubtiisa ku sharxay inuu madhab Ahlusunna sidaa yahay. Laakiin waagii dambe maxaa inagu dhacay? Nadar maslixi ah oon xilligii Nabi Maxamed jirin calayhi salaatu wasalaam, oon xilligii saxaabada jirin, oo xilligii taabiciinta aan jirin, oo xilligii kibaaru atbaaci taabiciin aan jirin, oo wadaadda la qumanaa oo nadariyaad ah ayaa muqararaad lagu qoray, caqiidatu Ahlusunna waljamaca laga dhigay. Waxyaabaha aniga ii muuqda bacda baxthin tawiil. Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo xilliga khulafaa raashidiin iyo intii ka dambeysay taabiciintii atbaacu taabiciin alkibaar waxay qabeen, marka laga soo tago dee nabigu waa xijaabta asagu, saxaabadii ka dambeysay iyo taabiciintii, ardadii saxaabada iyo ardada taabiciinta ardadii waaweyneyd waxay qabeen, ood ka arkaysaa kutubta sida ku qoran, aduguna aad fahmi kartaa biadna nadarin wa ta'amul haddaad samayso ood u dhugato oo muqararaadka waxa ku qoran aadan ku khaldamin. Waxay u arkayeen sababka loogu bixi karo ninka madaxweynaha ah inuu yahay inuu fisqi la yimaado. In laga dhigo waxa madaxweynaha loogu bixi karo waa kufri mujarad ah, waa nadariya xaaditha, nadariya xaaditho gadaal ka timid weeye. Kitaab qur'aanana ma tusin, xadiidna looma hayo. Aan ka ilaa an tarow kufran bawaaxan. Kufriga munakarkaana muxuu noqdaa? Asqar iyo akbar buu noqdaa. Alkufr munakar muxuu noqdaa? Asqar iyo akbar. Wuxuuna u badan yahay asqarku u badan yahay. Kufriga akbarka noqda waxaa weeye markuu mucarafka yahay ama al uu wato ama la idaafeeyo, idaafaduna ay qaraa'ina mulaabasad la socdaan. Kufri munakara keligii in la yidhahdo wuxuu tusayaa kufri akbara wuxuu u baahan yahay qaraa'in. Saa darteed baa riwaaya waxaa ku yimi ilaa an tarow macsiyatan, ilaa an tarow macsiyatan, meesha kufran ah riwaayad baa ku yimid. Idan in lagu soo koobo oo la yidhaahdo madaxweynaha muslimka waxaa la dagaalami karaa oo lagu bixi karaa markuu gaaloobo keliya oo laga wado kufri akbara, waa masalo u baahan inaad icaadatu nadar ku samaysaan, dib u fiirisaan. Waa masalo dhumisay maqaasidii shareecada islaamka, waa masale aan sal ku lahayn fiqu saxaabata wataabiciin wa atbaaci taabiciin alkibaar, xataa awsaadooda aan shuqul ku lahayn. Waa dambe oo atbaacu taabiciina sigaar xilligoodii waa laga yaaba in nadariyada aad aragtaan. Xataa waxaad odhan kartaa alquruun almufadala xilligoodii waxay u arkaayeen inuu la miisaamo almasaalix almafaasid. Madaxweynihii jaa'irka ahaa ee shareecada ku tuntay, xuquuqda muslimiinta dayacay, waajibaadkii ka tegay fii nafsihi aw fi lmuslimiin la kala qaadi maayo. Macsiya mutacadiya qaasira nadiyada wax macno badan ma sii laha, waa nadariya faasido salafka ay khilaafsan yihiin. Waxaan la qiimeynayaa ninkan isagoon mafsado ka weyn aysan imanin intaan qabanon oo afgam military ku samayno oon meel fadhiisana ama aan dillo ama aan madaxweyne kaloo fiican magacaabi karaa. Hadday nadarka u bato in mafsadadu ay ka yar tahay maslaxada weyn ee ku jirta, way ku bixi jireen. Hadday u arkaan inay mafsadadu ka badan tahayna, waxay dhihi jireen in loo sabro ayaa khayr badan. Marna sabarkaa khayr badan, marna ku bixitaanka ayaa khayr badan. Waxaa mithaal ahaan kugu filan keliya saxaabadii rasuulka markay fitnadu dhacday, Asxaabu rasuulillah saddex bay noqdeen. Sayidina Cali imaam raashid oo Khaliif raashid uu ahaa oo caadil ah. Saxaabada badanka wakay beeca la galeen. Raggii beecada la galay rag ka mid ah ayaa ka hor yimid oo la dagaalamay. Waxaa ka mid ahaa Talxa iyo Zubayr iyo Umuna Caaisha ka mid ah. Qatalatu Cuthmaan baad haysataa inaad difaacdo ama aad ciidankaada ku jiraan ama aad dib u dhigto dilkooda iyo qisaaskooda, khalad weeye, khaladkaana kuguma dulqaadan karo. Ay naarideedu aragtidu ku wareegaysa iyagoo beeca la galay oo kii yidhi Basray Kuufay beecay ula galeen wanaqaduuha fi lbasra. Waa sayidina Talxa ibn Cubaydillaahi Ataymi, Zubayr ibn Cawaam Alasadi, Umuna Caaisha muminiin. Cali bayca la galeen. Wa maca dalika markay u arkeen madlama inuu Cali qarsanayo ama uu difaacayo, waayadan ijtihaadkooda wey, ama uu ay ciidankiisi ku jiraan dibdhigna uu samaynayo, ayay u arkeen inay baxaan Yowmuljamal iyo Sifiin oo ay dhaceen oo reer Shamna ay sameeyeen. Idan saxaabada maxay u arkayeen? In khalad imaamku u galay, baycada dhan intii loo dumiya lala dagaalami karo. Waxaa kaloo ku anfacaya Sayidina Cali kuma doodin weligii intii la doodayo wargaalnimo kuma dhicin. Sababka iyo manaatulkhuruujku keliya hadduu yahay wuquucu limaami fii kufrin muxadad uu yahay, Sayidina Cali muxuu ugu doodi waayey? Xadiidkan saxaabada xaggee ka maray? Xilliga ugu baahi badnaayeen goormay ahay? Ayaama alfitna. Taakhiiru lbayaani can waqti alxaajatina laa yajuusu ijmaacan, waa isla ognahay. Muxuu Sayidina Cali asagoo hadduu hafay raggii la talinayay ee akharu saxaaba ahaa, raggii la socday oo kibaaru taabiciin ahaa, culamaau lmuslimiin, waxay ugu doodi waayeen Dalxi iyo Zubayr iyo Caayishiinta la socoto oo Cabdullahi bin Zubayr ka mid ahaa iyo dadkii fara badnaaba, gar oomalaadii inaad Cali ku baxdaan wala ogaansantaan ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimaad Cali ku haysaan. Cali kuma dacwanin, laguma difaacin, asaga cidna umuusan sheegin. Saxaabadana waxaa kuu soo haray kooxdii saddexaad ee ahayd, labaad ay ahayd Reeshaam. Reeshaam maxay u arkayeen oo Cali oga hor yimaadeen? Inuu khalad diineed ku jiro oon gaadhsanayn kufri gaalnimo aan gaadhsanayn, wayna la dagaalameen ilaa waagii dambe khilaafadiisa ay dumiyeen, waad ogtihi. Saxaabadii tawaqufay ayagu, niman reer Shaam u hiiliyey, niman Cali u hiiliyey, waa laba kooxood. Aan ka soo toonna kooxdii Yowmuljamal, waa idiin soo sheegay mowqifkooda. Maxaa soo haray? Mutawaqifiin, afar wadaad baa muxaqaqa, waa Usaama ibnu Zayd, Cabdullahi bni Cumar, Abi Muusa Alashcari iyo Maxamed Maslama. Afartaas saxaabaa muxaqaqa. Ibn Cumar waagii dambe waa kii ka qoomadoo yidhi adduunka waxaan maanta aan ka tagahay aan ka qoomaysnaa waa laba shay: salaadii aan jamaaca ku tukan jiray, waa saddex shay cafwan, iyo soonkii xilli kulul aan soomi jiray, iyo inaan la dagaalamin alfi'a albaaqiya oo reer Shaam ah ee la dagaalantay Cali. Mutawaqif baa kadib xaq markuu u caddaaday uu ka qoomameeyey. Usaama ibnu Zayd markuu la doodayay Sayidina Cali uu ku yidhi: Caliyow, haddaad gows libaax gasha kaama hadheene, laakiin maanta arrinkan iima caddo. Waxay ku cudurdaarteen inuusan u caddayn almuxiqu min almubtil. Reer Shaam iyo Cali yaa gar leh bay ku doodeen Abu Muusa Alashcari, Maxamed Maslama, Cabdullaahi bni Cumar iyo Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd doodiisu sidaasay ahayd. Ayagana maxaa ka anfacaya hadduu manaadka imaamka in loogu baxa keliya banneeya uu yahay? Waxa banneeya imaam in lagu baxo hadduu kufri keligii yahay, miyay istaagi lahaayeen? Maa tawaqafuu, soo maa? Hadday saxaabadan u arkaan imaamka muslimiinta loo magacaabo walow kaana jaa'iran laguma bixi karo ilaa uu ka gaaloobo oo diinka uu ka baxo ay qabaan, Cali bay la safan lahaayeen, leanna waa imaam beecadii soo horreysay. Nimankanna waa buqaad, nimankanna waa buqaad. Jamiicu saxaaba maxay isla qabaan? Inuun Cali kufri ku dhicin bay isla qabaan, laakiin khalad buu ku dhacay iyo kuma dhicin iyo wax nooma caddo, kii garle iyo kaan gar lahayn bay ahaayeen keliya. Idan nadariyada laga sameeyey inay tahay waa idin muuqanaysa nadariyada ayda waana ta ina dumisay hadda dhowr boqoloo sano. Waxaan ku haynaa laa yajuuzu alkhuruuju cala alimaam aljaa'ir. Maxaad ka faa'iideen?
Qawaacid shariica waxay keenaysaa Cabdullah haddaan xil dhiibanno oo xilka uu ka soo bixi waayo asagoo muslim yaan riixaynaa, wadaad kaloo feedho kusan baan meesha geenayna. Laakiin weliga ha inoo fadhiyo daay lama taaban, ismacu la waaticu wa in facala maa facal, ma soconayso. Reer Madiina markay ku baxeen Yaziid Mucaawiya maxay ku sheegeen? Gaalnimo maysan ku sheegeen. Reer Madiina oo saxaaba ku jireen oo akaabir taabiciin ku jireen, yowm alxarra waad garanaysaa, Cabdullahi ibn Zubayr baa ku baxay reer Bani Umayaad garanaysaa, gaalnimo ma sheegin. Waxaa ku baxay Xuseen bni Caliy baa ku baxay Yaziid iyo ciidankiisa ilaa lagu dilay oo saxaabada ka mida, gaalnimo lama sheegin. Intaan la gaadhinba ninkii ahaa khaliifkii Cabaasiga ahaa, cafwan, muxuu ahaa Umawiga ahaa, Yaziid, cafwan, Waliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik, taarikhda waad haysaan, waa Waliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik. Muslimiintu way dileen, intay ku baxeen bay dileen, nin kalena magacaabeen. Ma Cumar Cabdilcasiis baa ninka la magacaabay mise nin kaloo ahaa? Nin kalaa Khaliif laga dhigay. Wuxuu yihi alimaamu Dahabi fi taariikh: walam yasixa can ilwalid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik kufrun walaa zandaqa, nacam ushtuhira canhu shurbu alkhamri waltalawud fakharajuu bidalika calayh, waltalawud fakharajuu bidalika calayh. Intaa way waa fisqiya, waa fisqi weli waa maxay? Waa macsiyo qaasir calaa nafsihi. Wuxuu ninkaa gaalnimo kama asixin, zandaq kama asixin. Waxaa loogu baxay inuu khamrada cabbi jiray, luutina khaniisnimana uu samayn jiray, carruurta yararka weliba uu farxumayn jiray sida la sheegay. Saasaa lagu dilay, la gowracay, khilaafkaa la magacaabay. Hal nooc culamo faqiih oo taabici ah walaa atbaacu taabiciin oo ka murmayna ma jirin. Waxaa loogu baxay keliya lifisqihi, waa la dilay, madaxweynekaa la magacaabay. Reer Bani Umaya marka loo soo laabta Cabdilmalik iyo ciidankiisi iyo Xajaaj sida loogu baxay waad ogtihiin. Nin gaalnimo ku sheega iyo nimaan ku sheeginba salafku waa lahaayeen. Rag yar baa laga soo guuriyaa: maa kharajtu calayhi, maa kharajna caleyhi xataa maa kharajtu caleyhi xataa ra'aytu alkufra bicayni. Saciid bnu Jubayr iyo Dhar bn Cabdillahi Almurhabi, wadaadkii murji ahaa, iyo niman noocaasa laga soo guuriya, ninka murji aabihii ah. Almuhim, waxaan u jeedaa inaad fahantaan keliya ta'siil nadariyadda ah imaam madaxweyne laguma bixi karo xataa yakfura. Waxay u baahan tahay rasiid intan ka weyn, waxaana ku dhumay xuquuqulmuslimiin baa ku baaba'day hawshaa. Marka waa in aad iyo aad liskaga ilaaliyo. Waxaan usoo gudbaynaa madaxdii noocaas ee la fiirsanayay, ee la difaacayay, ee nafta ummadda kaga baxday, ee ummadda diin looga dhigay. Waagidan waxaa la inuu jaahiliinta lagu baxo waa madhabu alkhawaarij walmuctazila, inaan lagu bixinna madhab Ahlu Sunna lagama soo guurin karo. Ahlu Sunna Waljamaaca wadaadda aan aqoon lahayn oo fuqa ahayn oo ruwaat almuxadithiina min ruwaati alxadiitha. Axmed wuxuu yihi: wamaa aqala alfiqha fi ahli alxadiith, ma aqala alfiqha fi asxaabi alxadiith. Cabdirazaaq buu ku jeedaa, Cabdirazaaq saaxib almusanaf fiqihata isnacay buu intuu saa u fiiriyey oo axaadiisu wariyey kitaabkiisii wax qiimay, wuxuu yihi: ma aqala alfiqha fi asxaabi alxadiith. Ruwaad dambe oon aqoon fara badan lahayn oo masaladii ka dhigay asal diineed ka dhigay way jiraan. Amaa salafka hore ee qadiyadan ka hadlay, alkhuruuj cala aljaa'iriin ka hadlay, waxay u arkayeen inuu yahay nadar maslixi ah. In kaana sabru khayran nasbir, in kaana alkhuruuju calayhim, ayaga in meesha laga leexatay khayr badan tahay oon dhiig badan ku daadanayninna in lagu bixi karay qabeen. Waana sida aima alarbac laga soo guuriyo, fuqahaa lkibaar laga soo guursho. Nadarkii maslaxiga ahaa ee taabic ahaa liikhtilaafi alaxwaal waxaa loo bedelay qaacida diiniya loo bedelay, waana tafsiir khaati ah bacda baxthin wa nadarin. Inaad qoonsan doontaan in badan idin kamida waan fahm, waan dareemaya, laakiin hadda inaan idin dareensiiyo masalada culayskadan rabo. Salafka hore waxa laga hayo waa in la isbarbar dhigo maslaxada ninka inaan daysano hadda ciidankiisa marka la fiiriyo, awoodduu leeyahay, dagaal lagu qaada dhibka ka dhalan doona marka la qiimeeyo, in la yaba inoo kaadiyo way dhici jirtay. In la yidhahdo hala tuurana way dhacdo, waa lasoo maray. Mithaal ba hadda idin siiya cad oo ahaa Waliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik ibn Marwan, waa idin sheegay. Saxaaba iyo taabiciin waxay ka qabeen aragtida ku bixidda ninka loo arkay inuu yahay imaam ama Khaliif khaldamayna waaba idiin soo sheegay. Marka waxaan ka niqaashay waa ta'siilka in laga dhigo mutlaqan, la yidhaahdo alkhuruuju cala aljaa'iri laa yajuuzu mutlaqan, cadamu jawaaskan loo tiiriyo keliya Ama wujuubka loo tiriyo ama jawaaska loo tiriyo mutlaqan loogu tiriyo ilaa alwaciidiya walkhawaarij iyo muctasilada waa nadariya u baahan tadqiiq, waana khaldan tahay. Ibn Cabdilbar istidkaarka markuu maraya aayaddan wuxuu yihi sida aayaddu ay sheegtay waxaa ku tagay dawaa'if min asalaf asaalix waman tabicahum min alfuqahaai walculamaa, wa bihi qaala bacdu alkhawaarij walmuctasila. Madhab wuxuu ka dhigay caan oo salaf ku tageen. Xaafid ibn Xajar markuu marayay tarjamada Xasan ibn Xay ibnu Saalix wuxuu yihi khuruujka lagu sheegay culays ma laha, maxaa yeele waa madhabun qadiimun lisalaf, alkhuruuj cala aljawara madhabun qadiimun lisalaf. Istaqara alamru bacda dalika, Ibnu Taymiya uu ku sheegay manhaajkii meelo badan. Istiqraarka waa maxay? Waa istiqraar ku dhisan maslaxa ku dhisan weeye. Tabartii dadkii ku baxaya marka la arkay ay nidaamsanayn, wadaaddo barxeel la soo orday, iska soo orday, iska marqaamay inay yihiin baa waad baaba'aysaane, dib u yar dhiga, dib u yar dhiga. Saas darteed alimaam Axmed bin Xambal, Axmed Nasr Alkhusaaci markuu ku baxay khaliifkii xilligaa jiray wuu ku ammaanay, wuxuuna u arkay inuu shahiid yahay. Ma askhaahu laqad jaada binafsihi lillahi buu yidhi, kaana yuthammin wayuqarid. Weliba asaga xataa riwaaya laga guuray inuu leeyahay hadduu imaamku mubtadic noqdo ama faasiq noqdo in lagu baxo way bannaan tahay haddii maslaxadu keenayso. Riwaayada Xaafid ibn Xajar, cafwan, Ibnu Taymiya waa daway caydhsadaan, laakiin riwaaya la inkiri kara ma aha. Abufadl Tamiimi baa la tafaruday iyo wadaadaha keen Qaadi Abu Yacla baa ka dhigay riwaayo Axmed ka sugan inay tahay oo ku sheegay axkaama sultaaniya meelo badan ku tilmaamay. Calaa ayati xaal, nadarkii maslaxiga ahaa ee biikhtilaafi alaxwaal iskhilaafayay, kolba awoodeenna, ninkan tabaryaraantiisa, awood badnidiisa ku xidhnayd, waxaa waga loo bedelay qaacida musallama oo la yidhiba faysalka aan ku kala baxayno bayna sunniyi lagu miisaamo waa maxay? Waa masalatu sayf. Man kharajana cala sayf daliil bay u baahan tahay, ma keeni kartaa. Kitaabeel bay ku qoran tahay, waa iska nadariya, wadaadu ku khaldami karo. Ama saxaaba waan soo sheegay, attaabicuun waa idiin soo sheegay, adila qur'aaniya wax yar baa idinka tilmaamay. Idan nadarka caqliga ah iyo daliilka naqliga ah waxay keenayaan masalatu alimaama waa masalo khuduucaysa maslaxa iyo mafsada. Ayada dhan waa wasiilo, maqsad bay u adeegaysaa. Wasiilo kastoo maqsadka dhaawacda ama daciifisana kolba qiimaynteeda hee muslimiinta markaa joogtaa loo dayn, lagama dhigi kara ninkan inuu sii taagnaado asal diineed in laga dhigana waa ra'yi wadaadda ku khaldameen, waagi dambena diin loo bedelay, taqliid ku yimid khilaafsanna madhab asaxaabati wataabiciin wa atbaaci ataabiciin. Qadiyadaas marka intaas inaan ka tilmaamaan rabay nidaamka siyaasiga, aragtida guud ee anagu marka aan ka qabo. Hal qeyb oo ii dhiman keliya aan hadal waxaan ku khatimayaa Abulwafaa Ibnu Caqiil, Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Muslimiinta maxaa lagu qiimeeyaa buu ka hadlayaa. Muslimiinta maxaa lagu qiimeeyaa? Dowladooda, wadcigooda maxaa lagu qiimeeyaa? Hadal qiimo badan uu soo guuriyey ninkii Abulfaraj Ibnu Jawzi soo guuriyey, waagii dambena Ibnu Muflix kutubtiisa caan ku noqday. Hadalka hadalla macna waxaa iskale lamida macnihiisana Ibnu Taymiya iskale. Wuxuu leeyahay: idaa aradta an taclama maxala alislaami min ahli الzamaan falaa tandur ila zixaamihim fi abwaabi aljawaamic walaa dajiijihim fi lmowqifi bilabayk, wainama andur ila muwaata'atihim acdaa ashariica. Kadib wuxuu ka hadlay Ibnu Rawandi inuu muslimiinta ku dhex noolaa, Ilaahay rasuulkiisa ku xadgudbayey, zandaqa faafinayay, wax taabtana uusan jirin. Abucala Almacari oo calaa khilaaf la isku haya mazandaqo ku dhintay sooma dhiman, uu toobad keenay, isna ka hadlay. Wuxuu nimankaasaa kutubtoodii la iibsadaa, qabrigoodii la booqdaa, la weyneeyaa, xumaantii muslimiinta u geysteenna wuu sheegay, dowladdu in dhowranaysay xataa mushaar ka qaadan jireen buu ka hadlay. Wuxuu uhi: wacaashuu siniin wacudimat qubuuruhum washturiyat tasaaniifuhum, wahada yadullu calaa buruudati addiini fi lqalb. Nimanka noocaasa baa muslimiinta ku dhex noolaa, qubuurtoodii la booqdaa oo la ziyaartaa, kutubtoodii la iibsadaa. Arrinkaa wuxuu tusayaa buri diinku inuu dhintay, qalbiga muslimiinta ku jira ee u dhidhin waayey Ilaahay rasuulkiisii, diinkan difaaci waayey. Hadalka dheera hore wuxuu yidhi: markaad rabto inaad ogaato diinta islaamku qiimaha ay ku leedahay muslimiinta agtooda, muslimiinta markaa nool ee jooga, markaad rabto inaad qiimayso qualitigooda iyo tayadooda aad ka waranto, marka loo fiiriyo jacaylka diimeed iyo islaam jacaylka iyo islaamku meeshay ka joogaan, ha eegin buu yidhi salaadda say u tukadaan, inay masaajidda soo camiraan oo masjidka buuxiyaan oo khudbada buuxiyaan.
Ha eegin buuri. Falaa tandur ilaa zixaamihim fi abwaabi aljawaamic, laguma qiimeeyo buuri. Walaa dajiijihim fi lmawqifi bilabeyk, Carafa markay taagan yihiin inay talbiyeystaan maantana ooyaan jabad raxma isku laayaanna waxba ha ku qiimaynin buuri. Oo meesha waan cumraystay, wuu xajiyey, waxaa ku qiimaynin. Maxaad ku qiimayn buuri? Ilaa muwaata'ati macdaa shariica, shareecada islaamka, diinkeenna islaamka, dadka colka la ah meeshay ka taagan yihiin keliya fiiri buuri. Almuwaata'a huna waa muwaafaqa, yuqaalu waata'a caduwan ay waafaqahu fi sir, saaxiib buu ka dhigtay fi sir. Acdaada ilaahay, colkii diimeed, muslimiinta ciddii colkeeda ahayd, kolba meeshay ka joogaan, say ula dagaalamaan, say u necab yihiin, go'aanaday ka qaadaan wax ku qiimeey. Laakiin ha ku qiimaynin say u labistaan, u ciidaan, masaajidda u buuxiyaan, u cumraystaan, u xajiyaan, wax laguma qiimeeyo. Qiimaynta waa qiimo caamo, laakiin ninka caalimka ee islaamka u danqanay wuxuu ku qiimeeyaa go'aankaada cadowgaada ka qaadato. In Cabdilxasan muxuu yidhi? Nimuu gaal kuu ammaanay kaa dhimay. Wadaad hadda qarniga lasoo dhaafay dhintay baa layidhi, ururada muslimiinta maanta jooga yaa ugu qiimo badan? Gaalada weydiiyu yidhi. Waa runtii, ururada maanta jira yaa islaamka ugu fiican oo diinta ugu toosan ugu qiimo badan? Gaalada oga, iyaga weydiiyey buuri. Wase u weydiinaa? Midkay u necab tahay baa islaamka ugu fiican buuri. Ururkay gaalada ugu necab tahay ee yaa islaamka ugu dhow una wanaagsan. Cadowgaada asaga ka warqaba tayadaada, qualitigaada, waxaa tahay, tabartaada, qiimahaada, muunadaada asagaa garanaya. Caamo qiimaynteeda iyo isha ninka caalimka wax ku qiimeynayo waa inay kala duwanaadaan. Hadalku maanta intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.